Waxaan weydiiyey, war wasaaradda derbiga ku dhedhegan oo ninba meel farta ku taabsanayo maa meesha yaalla? Maya, waxay dhaheen meel xaab lahaa la rabaa, ha iska diid, meeshaan waxba ma yaallaan, ha ogolaan. Waan ogolaaday ee waan joogaa, laakiin Ilaahay mahadiisa, ani sababka garan maaye, hadda murashaxiin badan baa jiro oo madaxweyneyaal u rashaxan. Dad badanaa u tagaaya, waxay leeyiin waa ku soo saaraynaa, wasaaradda awqaafta mana siinaysaa? Ee maxaa jira? Ee waxaan rabaa laba meeloodoon runtii aan booqday ayaan idinla wadaagayaa, bes microfonka culimmadaan ku wareejinaya. Waxaan booqanay walaalaheenna Turkiga, diyaanadoodaan booqanay, aad bay noo soo dhoweeyeen. Waa dad ahlu karama, aad muslimiinta u ikraama, u sharfa. Xarunta Diyaana Turkiya ay degan tahay madaxtooyada Soomaaliya wayna ka weyn tahay, wayna ka dhismo qurxoon tahay, wayna ka xafiisa badan tahay. Ogaada horta, dowla Cuthmaaniya alakhiirana meeshay ku dambeysay awqaaf badan bay ka dhaxleen, waana dad wakhti hore lagu soo tarbiyeeyey. Waxay ii sheegeen qaar iyaga ka mid ah tirada shaqaalaha u shaqaysta Diyaana Turkiya oo hadda wasaaraddeena dhigeeda ah, in shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo dhan marka la isku daro ay ka badan yihiin. Waa juhdi mar hore la geliyey. Markaan u martinay hotel five star hayna dejiyeen Ankara, diyaanada iskale oo waa waqaf, waa shaqaynaya. Istanbul baan tagnay, hotel kaleoo ka weyn hoteelada ugu horumarsana ayayna dejiyeen, waa waqaf, diyaanada iskale, wuu shaqaynaya. Ustaad Cabdinaasir waa wada soconnaa anagoo magaalada maraynaa, waxaan yidhi meel boorso ka gadanana mariya. Mool weyn bay hor istaageen ay boorsadii ka soo gadeene, moolkana waa waqfi oo haddana diyaanada iskale. Boorsooyinkiina looga soo gaday waxay waa diideen, annagaa soo gaday inay dhaheen, marti noo tihiin. Boorsooyinkii lasoo gaday baan fiirinay, warshadu soo samaysay diyaana ku qoranoo warshadan iyagaa leh. Dadka marka laba beri kuma gaarayno horta. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Waxaa noo dhowo ugu dambaysiinayaa walaalaheena Jabuuti. Maalin dhoweyd culummada, sheekh guddoomiyaha culummada waa isla soconay, hooga culummada ka mida iyo wasaaradda waa booqanay oo runtii wayna martigeliyeen. Waa dad ahlu karama. Carta ha la xasuustuu yidhi sheekhay, Carta aad baa loo xasuusan yahay. Soomaalidu waxay xasuusan yihiin reer Jabuuti, xataa ninka baadiyaha fog ka yimaado, wufuuddii meesha joogtay caday intuu soo guruu u keeni jiray kii wax kale keeni waayo.